Ani markii ugu horreysay dad madmadow ahoo oo farxan badan oo qamarjiyaal oo wada askare weligay ma arkin. Markaas ayaga marka aragto horta waa naxay ani. Xitaa waxaa ilooway ID numberka. Waa isku dardarsoon. Dadka dhan waa la wada dejiyey. Ani marka xanuunka ku badbaaday. Xanuun igu soo booday. Baski waa la waday, waxaa dadka maqaadiisa la dhahay waa la baaraa baska cabaar ha socdo. Wuxuu sabab u noqon doonaa gaariga ani Dhobley kusoo aaday. Ani safarkayga uu iga khaldanaa. Safarkiisa qalada u maray. Hadda aqli lahaa macnaha Soomaaliyan ka bixiya Dhobley taas u gelilay. Bal waxaa intaan ka dhacay haddana Dhobley usoo laabtay.
Sax, waa mar labaad, safar labaad
Haa, waa aniga safarka dhan ii khaldama. Waxaa soconay 2 habeen iyo 2 maalin.
Si fiican.
Waxaa tagnay Luuqa, tagnay Luuqa, ka baxnay Doola Soomaaliya tagnay, Doola Soomaaliya ka tagnay Beled Xaawo rarka dhan ku ekaay.
Si fiican.
Lugaheyga marka buundadii waxaa geliyey lugaheyga iyo gacmaheyga, madaxeygana laamigaa saartay.
Si fiican.
Waa isku dhawaay laamigii buundada.
Si fiican.
Xanuunka iga tambatay oo adkeyso waay. Anaa meesha jiif ah waxay arkay kuwa biyo wareejinaya oo Kenyaati ah.
Si fiican.
Kuwii ay arkeen biyo i keeneen, way soo jiideen, meesha iga soo bixiyeen, ninkii u waceen. Ninkii waxay dhaheen gabadha tacbaan waa kaalay. Argi jacle caana i keenay, caani markii cabi barto matagaa qabsado.
Si fiican.
Bis xanuunkayga marka daciif sii noqdo soo waa kasii fiicnaanaya.
Si fiican.
Ugu dambeynta Dhobley tag, Dhobley markaa tag haddii ku wadan lacag ma laha.
Si fiican.
Daroolka wuxuu sameeyey darool fiican u ahaay, wuxuu sameeyey rarkiisu u waday gurigiisu ku dejiyey. Naqaska igu dhigay wiilkii soo socdo gaari keliya ku dhex jiro.
Si fiican.
Daroolkii iyo taambooyigii kirishbooyigii ma laha.
Si fiican. Daroolka iyo
Kirishbooyigii iyo daroolkii ma laha.
Madax labada.
Waayo macnaha askartee la hadlooyin. Waraaqadaas ku haystaa. Meesha baabuurta haddii border la maro waa la baaraa.
Haddii Meeshaas lagu arkana baxaraa ku jirta.
Kii gaariga wadan xabsi, gaarigana waxaa laga qaadaa, wiilkana waa la xiraa, gaarigana waa la ganaaxa ama tusa looga qaadana, wax saaran maxaa dhan waa lala wareegaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaha saaxiibadeyda ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere. Aad iyo aad aan idin salaamaa. Isla halka aan joogana waa taqaanino, waa hoolka Khayre. Haddaba caawa ayaan idin wadaa qof la yaqaan, lajamada youtuberad ah, tiktokarad ah, waxa dhan waa isku dhihi karaa malaynaa. Ayada caawa ii joogto, ayadaan wareysan doonaa qisooyin xanuun badan, nolol xanuun badan soo martay. Sida aad ogtihiinba, Najuu waa youtuberad. YouTube-keedana waxaan soo saari doonaa halkaan kala socda, idinka arki doontiin oo meesha laga raaci doona insha Allah. Bal noloshaada xanuunka badneed ee tahriibka, runaantii halkee ka bilaabatay, halkee ku dhamaatay, intee wadanaa martay? Bal maanta taasaan rabaa inaan kaa wareysto.
Horta waa ku mahadsantahay saad ii soo dhaweysay. Teeda kale markii ugu horreysay ma noqon doonto YouTube-ka, marar badan insha Allah kasoo muuqan doonaa.
Insha Allah.
Adnankeyga waa kasoo muuqan doontaa.
Insha Allah.
Marka walaahi horta marxaladaha adduunya iska adeegi way iska dhib badan yihiin.
Si fiican.
Adna meelo badan oo ku aragtaan oo macnaha hadlaayo oo dhibaatooyinka nolosha aniga aan kasoo maray aan ka sheekeynayo. Marka mar labaad waa ku faraxsanaa in adna aad qayb ka qaadato.
Kusoo dhawaada hoolka Khayre.
Kusoo dhawaada hoolka Khayre.
Hoolka Khayre waa hool aad ku dhigi karto xafladaha, aroosyada, wax allaala waxa u baahato, dhalashooyinka. Wuxuu ku yaalaa aargada Dayniile agteeda. Lambarkiisana waxaad ka qoran doontaan isla halkaan shaashadooda saarnaa doonaa. Mar walba balanteenu waa hoolka Waxa maanta aan baquulo soo fadhiistaa waxay tahay inaan kaa wareysto noloshaas adag, maadaama horta waa ku mahadsantahay maadaama aad tahay gabadhii ugu horreysay ee YouTube-kii kasoo muuqanayso.
Hoolka Khayre.
Haddii aniga aan horumar yeeshin, ayadan horumar yeelato, farxaddaaduna waa farxaddeeda.
Saas waa.
Marka noloshaadii tahriibka ii gudagal marka.
Abo horta nolosheeda tahriibka, so ani horta Muqdisho kuma dhalanin. Ma fahantay? Waxaa ku dhashay adiga dhankan iyo koonfurta, sida Bay meelahaas ku dhashtay, Bay baadiyaheeda xitaa.
Rabay ahayd. Si fiican.
Saa u taqaani Buura Kaba, xataa Buura Kaba maan, Buura Kaba baadiyadeedii.
Buurha ka waa maqla. Baadiyaheedu waa.
Baadiyaheeda ku dhashay.
Si fiican.
Horta qisada aniga oo just aan qabsatay imaashahayga Soomaaliya ah Muqdisho micnaha aa imaada ma ahan. Kini aniga Muqdisho waxaa soo galay 2011-dii.
Si fiican.
Aa meeshaan imaaday.
Si fiican.
Waa markii ugu horreysay Muqdishada baa arki doon.
Si fiican.
Bas adiga waa imaaday anoo luuqadii maayga ku hadlaya, maxaa tiri aan aqoonin.
Si Si fiican.
Aan Muqdisho imaaday. Soo marka Muqdisho markaa imaaday waa iskala qabsaday. So ana marka family xagga markaa joogay, cid waxaan la joogay xoogaa maxaa tiri maaya, maxaa tiri loo kala baxa mogtahay.
Si fiican.
Oo maxaa tiri xoogaa ku hadlayaan.
Si fiican.
Waa fahma, laakiin ana ma ku hadli jirin. Marka inta imaadan anoo adiga bilooyin joogo oo iskuul lay geeyo obaad ah, luuqadii xoogaa bartay.
Si fiican.
Oo maxaa tirigaa bartay.
Si fiican.
Maayaga waa iska iloobay.
Si fiican.
Adiga 12-dii markay bilaabatana meesha aniga ceelasha biyo ahayd waa ka qaxnay.
Aad iyo aad.
Waa markii igu horreysay aniga qaxa aala kulmo oo Xamar igu aa soo galay ahaydba. 11-kii soo galay, 12-kana qaxa ka
Marka Xamar marka aad soo galayso, ma adaa soo aaday mase qaxaana u timid?
Maya, aniga familkaa soo raadsada.
Familkaa inta soo aad deganaa?
Hooyaday.
Hooyadaa inta degan?
Haa, aabaheyga la noolaanay.
Aabbahana xag wadgaleen?
Haa.
Marka hooyaa soo aaday?
Haa, hooyadii soo raadsaday.
Okay, marka maxaa markaa ima haysay marka hore? Maxaa mar inaa u timaado, ma shaqa inaa u timaaday ka ahayd, ma inaa hooyo le u imaaday ka ahayd, ma inaad tariib agsi aaday ka ahayd?
Maya.
Sidee ahayd noloshaada?
Maya, ani markaas waa yaraa, aqal saas tahriib iyo waxaasoo dhan maskaxdayda ku jira, waaba ka siiyana xataa tahriib waxa la dhahay.
Qof aad u yar ahayd.
Haa.
Si fiican.
Marka adiga meeshan waa laga qaxay ceelasha. Marka imaanay waxaa iska guurnay Balaagsi, adiga laba dhagaxa la markii iska dhignay. Adiga nolosha saas u ahayd, 15-ka ugu imaaday adi.
Si fiican.
Nolosha oo kooban 15-ka imaaday.
Oo tariibka?
Haa.
Sax.
Marka waxaa sameeyey anigoo iskuul dhiganayo oo haddana oo jaalle ah oo ceelasha kusoo laabanay. Bacdeen in micnaa ani guriga oo joogi waayo.
Si fiican.
Dadka fahmi waayo. Marka waxaa ka doorbiday inaan maalinta dhan maqnaado. Subaxdii ilaa iyo 6 saac maqnaado. Wixii 6 saac ka bilaaban iskuulkeyga galable ahaan jira.
Si fiican.
Bis shaaha iska gagadanayay adiga. Kadib iskuulkii oo marka adees foomana noqday, fooman waxaa noqday 2000 iyo waxaa noqday 16-dii foomana noqday, hal sano galaasyadii.
Si fiican.
Bis adiga meesha shaaha aa ku gadaayena xoogaa nimankii iska lahaayna waxay dhaheen aniga u baahan meeshaan nooga kac.
Si fiican.
Waxbarashadiina waa iskuulkiina waa ka tagay, foomana uga baxay, meesha shaaha aa karinayna waa ka danaystay.
Inta aan gaarin nolosha tahriibka, nolosha shaah karinta, dhibaato iyo daruuf aa kala kulantay ma jirtaa?
Wallaahi dhibaato ana horta qofaa maamo qaraabo aan ahay oo Jeemanka imaaday aa garabkeeda ahaay.
Si fiican.
Maqaaxida ayadaa codsatay in la siiyo, laakiin ayada aniga waa igaga dhumatay.
Si fiican.
Yemanay u dhumatay ilmeheeda wadatay.
Yemani aad.
Meesha marka meel fiican iska ahayd, anigana qof waxaa iska dhalinyaro ah oo gelinkii waxbarasho oo aadayo, subaxdan iyada u kaalmeynayo. Marka ana iyada iga tagtay, anigana keligay iska watay.
Si fiican.
Booska shaha ilaa lagama tagi kara mugta meeshaan qof ku siiyey.
Si fiican.
Dadaa u baahan.
Si fiican.
Ani marka waxaas dhahay adna guriga ciddii ma xamili kartid murankoodii doodoodii, meeshaan nafis ka dhigo, maalintii dhan joog, 6 saacadan iskaga tag.
Si fiican.
Qofkii raba ha imaado, ilmaha yarka aniga dhashtay mar imaana intaan iskuulka maqan.
Si fiican.
Anan galable iska ahaa marka.
Si fiican.
Galabledaas u ahaa adiga noloshii oo dhan waa isku imaaday, xaafadda jawiga waa fahmi waay, iskuulkii waan ka baxay, fooman ana waa ka baxay 16-dii. Markaan ka baxay waxaa go'aansaday inaan iskaga tago Xamar, dhan iskaga tago.
Oo halkee u baxee marka?
Adiga ani horta joogitaankayga Baydhabo lay ahayd.
Si fiican. Marka Xamar markaa ka baxayso, halkee ku fikiraysa aad?
Ani Xamar markaa ka tagay inaan Baydhabo joogo oo shaqo ka sii raadso.
Si fiican.
Tahriib oo dhan maskaxdayda ku jirin ani.
Si fiican.
16-kii adiga waxbarashada foomana uga baxayba.
Si fiican.
Shaahii wixii waa iskaga tagay. Soo meeshii waxay noqotay meel aan shaqaynaynin, qof keligeed ah, biyihii 2000 oo jirgaantii soo gato oo laamiga la soo gooy aa shaaha ku karina, meesha ku rafaaday.
Si fiican.
Familin gurigan ilmo badanaa jooga, lasma fahmaayo.
Si fiican.
Waa la isku dhacaa. Marka ani waxaan ka doorbiday inaan iskaga tago.
Saas darteed Baydhaba u laabatay?
Baydhabo u laabtay.
Okay, maadaama Baydhaba u laabatay, marka gudub nolosha tahriibkana goormay kugu dhalatay marka?
Adiga Baydhabo marka 2 sano joogay.
2 sano markaa Baydhaba joogtay.
Haa.
Noloshaan u baahannahay inaan kaa wareystaan ku wacay noloshaas waaye. Okay, marka maadaama Baydhaba aad joogtay, safarkaaga ugu horreeya tahriibka halkee damcday inaad aado?
Aniga safarkay ugu horeeyay inaan baxo oo Baydhabo aan ka tago waxay ahayd Gaariso.
Gaarisa.
Ma garanaynin meesha iga jirto. Nairobi ma garanaynin meesha iga jirto. Meeshii loo socdo ma garanaynin.
Si fiican.
Anaa 2 sano joogo markii Lafta Garan la dooranay 19-kii waxaa igu soo dhalatay inaan iska baxo.
Oo Gaarisa aad?
Haa, Gaarisada shaqo ka raadsada, maba garanaya xitaa, waa iska socdale.
Si fiican.
Bis ana keligay ah qof maanta oo macnaha igu dhiirigelisay inaan bax ma lahayn.
Gaariso marka aa aadayso, ma qof baa kaaga horeeyo oo shaqo kaaga raadinayo, mase adiga go'aankaaga oo cidna aada ka aqoonin ku aad?
Aniga la mooyaane cid ima daba socotaan ku yidhi.
Waa nolol aad iyo aad u adeeg badan. Marka Gaarisa marka aadayso, halkee gaari ka raacda marka, mise diyaaradaa ku baxda?
Maya, diyaarad maxaa waaye. Bisinka. Aniga safarkaygu dhan Afrikada dhan waxaa gaari la ku maray.
Ilaa meeqa wadan camal aad gashay?
Aniga horta waxaa ugu horeeyay Kenya, Uganda, Suudaan.
Okay, marka midda kugu horeysa waxay ahayd Gaarisa oo Kenya ah.
Waa sidee?
Safarka ugu horreeya Gaarisa aad?
Safarkii ugu horeeyey horta Baydhabo waxaa ka tagay 19-kii aa ka tagay.
Si fiican.
Oo marka madaxweyne xilka uu qabtay Lafta Gareen.
Si fiican. Si fiican.
Markaasaa baxay, lacag yar oo adiga waxaa ku baxay $120 walaashii iska leeda.
Si fiican.
Tahriib ma u socdiyaa? Tahriib dhan maaha, socod le waay.
$120 meel kuma geysa, ka socda.
Haa, waa iska socdaaba.
Sax.
Bis adiga Baydhabo tagay, Baydhabo meel waxaa raadiyey oo baabuurta laga raaco gobolada.
Si fiican.
Baabuurta meesha laga raaco ma garanaynin, ilmaha weydiiyey, ilmihii waa ii tilmaameen, tilmaanta waa fahmi waay.
Si fiican.
Kuwo gaari gacan ahoo wadaan oo raashin wadaan ah waxaa dhahay meelaha meel baabuur gobolada laga raaca maa jiro?
Si.
Halkaasa laga rogay dheen. Waa arkay gaari, hal gaari bis le waaya. Waa u tagay xilliga aniga aabaxayn, xilli 6 sac ay ahayd. Gaari ilaa dadkan meel xafiisa lagu diiwaangeliyey, alaabta dabitaal waa la rarooyama oo anigana kooyta ku kor dhacay le. Marka anigana waa cabsanayay, lacagteedana $120 doolar ahaan soo qabsaday, sarifleyda soo sarifsaday, taleefankan lixda waa dansaday. Baydhabo marka maaska lama xirtan, shira lama xirto, waa lasoo qabtaa. Xijaabka wajigsaan dhahay. Ninkii la had adeerka wuxuu yidhi, ana dadka way ii diyaarsanaayeen, adna hadda igu soo kor dhacday, dhib ma lahan. Wuxuu dhahay dadkaana waxay qabaana qabtaa. Okay, boos waxaa ku siinaynaa oo gadaal oo hoomey gadaasha kala fadhiisan kursi u dambo.
Dadka reexa marka waxay yidhahaan raaxaya.
Haa, kaasoo fadhiistay.
Si fiican.
Odayga meeshii ii wadan fahmo, gaariga waan koray, lacag $30 dhiib, intuu ii wadaa Beled Xaawo, anin gaarisaa rabaa. Asigoo u sheegay, waxaa dheh gaarisaa rabaa dheh, anaa ku geynaya, anaa mas-uuliyadda qaadayo dheh.
Si fiican.
Bis waa baxnay, adiga 10 saac maal waxaa ka tagnay Baydhabo, Berdaale ka qadeynay. Adiga waxaa soconay 2 habeen iyo 2 maalin.
Si fiican.
Waxaa tagnay Luuqa, tagnay Luuqa, ka baxnay Doola Soomaaliya tagnay, Doola Soomaaliya ka tagnay Beled Xaawo, waa rarka dhan ku ekaay.
Si fiican.
Horta rarka kala bar waxaa lagu dejiyey, aan warka ku dhex gelinay warkiyaa. Marka waxaa adiga Beled Xaawo markaa imaanay, Doola Soomaaliya markaa imaanay, rarkii Baydhabo laga qaaday kala bar waxaa lagu dejiyey Doola Soomaaliya.
Doola Soomaaliya lagu dejiyey.
Haa.
Si fiican.
Doola Soomaaliya aniga marka waan qaraacmay, waxaan ku qaraacmay dadkii rarkii dhan waxay ku ekaayeen Doola Soomaaliya.
Si fiican.
Aniga qorshaan lahaa, qorshihii dhan eber.
Si fiican.
Adeerka iima sheeg, ima dhin dadka intay ku egyihiin, ima dhin dadka, wuxuu dhahay Beled Xaawo ku egyihiin.
Si fiican.
Marka gaariga adiga oo Beled Xaawo intaan la gaarin, tuulo ku taalo Beled Xaawo waxay u dhexeysaa iyo Doola Soomaali.
Si fiican.
Marka meesha ku tukanay maqribkii, waxaa iskaga tagnay Doola Soomaali, waan ka tagnay. Odayga marka waxaa la xiligan lama baxo Doola Soomaali, biris waxdaa la baxo, wuu diiday. Wuxuu yidhi ani meeshaan, wuxuu dhahay kuma hakana, waa baxina.
Si fiican.
Bis waa baxnay, adiga maqrib salaada maqrib iska bixinay. Adiga maalinta labaad iyadoo 2 sac ay tahay waxaa tagnay Beled Xaawo.
Si fiican.
Beled Xaawo markaa tagnay, gabar Baydhabo oo gaariga shirka saarneed oo kii shirka kireysatay aa isbaranay. Gaariga cidlo noqdo mogtahay.
Si fiican.
Waa isbaranay, inta ujeedaa dhahda gabadhii. Marka Beled Xaawo imaanay waaya 2 sac subaxnimo imaanay. Marka dambe waxay dhahday
Beled Xaawo intaada gaarin ka hor wax caqabada oo jidka aad kala sii kulantay miyaa jira marka?
Maya, jidka nidaam le umarnay, dhibaato dhan ma arkin. Ilaa intasna familkeyga maana soo wicin.
Si fiican.
Taleefonkeena
Okay, marka Beled Xaawo tagtay marka?
Beled Xaawo markaa tagay, gabadha gaari ila saarneed ayadan Beled Xaawo ku ekeed. Waa maamo gabadha nin askari kala soo fakaday iyo gabadha kale asbaran doono iyo anigii leenahay bas daroorka isbuuy.
Si fiican.
Waa adiga bacdeen gabadhii la sheekaystay, waa ila sheekaystay, waxay tiri soo dhawow, afli baa ku dhicnay hadda dhul nabadaa joogtaa.
Si fiican.
Anaa ku waday dhan gurigeena ku geynayna, si nabada u joogaysa ilaa familkaaga adiga aa is helaysin oo lacagna aa macnaha ay kusoo dirayaan sa ay meesha ugu baxday.
Si fiican.
Marka ninka daroolka waa ka dhuminaysaa ay dhahda.
Si fiican.
Daroolka asaa macnaa wuxuu dhahnaa gaaris ku geynaa ma dhihino. Asagii wax iima sheegayo, hadalka meel ii furaa mana ii xiraay. Meelaan ku wada dhan gaari waa saaranaya. Kadib waxay tiri joog, dadkan waxay tiri bani aadam waa inay af leex kugu ridaan kaaga dhex baxayaan.
Si fiican.
Meeshaan waxay dhahday xaaladeedu way adag tahay.
Si fiican.
Adiga ka dhuumo, abtigeyga hadda imaana gaari barobka soo keena, gaari la raacay, shirki la qabso.
Si fiican.
Odaygaan intuu gaari ku mashquulsan ka carar.
Si fiican.
Sidaas sameeyey. Gabadha waxaa isku baranay gaariga la isku baranay. Anaa hadha familka ama hadhow dhib kala kulmaadha maya dha familkii qof an aawado, waxay dhahday wax ma dhihayan haye. Abtigaada imaaday, gaari baroba kasoo watay, gaarigii leeb anaa ish ii jibsay, horaa ka galay, waa fadhiistay. Maamadii oo nala saarnayd iyo gabadheedi waxay dhaheen idinka haddaa xaafa u socotiin, anigana hore iisii qaada.
Si fiican.
Odayga gabadhi gaari kii wada gabadhi aawa ma dhown. Gaari intuu ku mashquulsan aniga waa soo baxnaba.
Si fiican.
Shib baa iska soo baxnay. Maamadii kale ana ka baqayn inay haddana dhahdo gabadha Maxamed ana gaari saarneed, warna dhamaaday, warna maama dhihin. Miskiin iska aamustay, gurigeeda la geeyay hortiis waa gaari way ka degtay, ana guri kalena la keenay gabadhi. Cidda marka cid fiican gabadha inta ka imaado iyo inta ujeedaa yay tahay tama gabadha sida ii sheegayso waaba cid fiican waa gob eh.
Si fiican.
Ciddi adiga waxaa la joogay 15 maalin.
Si fiican.
Familkeyga la wacay. Cidda aa la joogay. Familkeyga micnaha ay waxay dhaheen gabadheeda aniga hayno, aniga nala joogtaa, waxay joogtaa Beled Xaawo, ha ka walwalina. Hooyadii waxooga way oysa gabadhan, waxay tiri waan baafinay, wax walbaan sameynay, waan weynay. Marka Beled Xaawo waxaa laga isticmaalaa laf oo Safaricom eh.
Si fiican.
Hormuudna waa laga isticmaalaa.
Si fiican.
Maamada waxay dhahay marka sidii familkaaga lacag ay kugu soo diraan, laftaana ku gaadaynaa.
Si fiican.
Laftiyaa lagu gaaday, laakiin haddii oo hormuudka lasoo wici lahay micnaha mii aaminaya mogtahay. Marka waxay tiri lambarkaana ka wacnayna inaa micnaha Soomaaliba aada joogina ka dhigayna.
Si fiican.
Hooyadii markay codkayga maqshato way boysaba. Bis maamada lambarkeeda kala hadalnay, jooga waxay dhahay hala dejiyo, caadi waaye, hadda idinka idinla joogta waxaa waaye ani cabsi kama qabo. Ayagana waxay dhaheen mar gabadh ilmaheena camal waaye, waxay dhaheen intii ay wax ka helayso Waa sii joogay guriga.
Si fiican.
Haye, waa adiga cadiisa ula joogo, ula joogo, hooyadii lacag isoo dirtay, dhar lacagtii dhar wax soo gatay. Marka dharkii aa soo gatay wiil harqaanle u geeyey.
Si fiican.
Harqaanlihii wuxuu sabab u noqon doonaa gaariga ani Dhobley kusoo aaday. Ana safarkayga uu iga khaldanaa.
Si fiican.
Safarkiisa qalada u maray. Hadda aqliga lahaa micnaha Soomaaliyan ka bixiya, Dhobley saas u gelilay. Beled Xaawo intaan ka dhacay, haddana Dhobley usoo laabtay.
Sax, waa mar labaad, safar labaad waay.
Haa, waa.
Waa gartay.
Aniga safarka dhan iga khaldama. Ilaa mogta marka lagu hagaayo, marka meel ujeedo leedahay waa fiicanta mogta. Aniga waa iska yaacay, ujeedadii wax dhan leh.
Si fiican.
Laakiin ujeedada koo markaas oo Maxamar aa ka tagaa baa dhow aa tagay inaan ganacsi, macnaha shaah iyo meelaha nadaafadda inaan ka shaqeeyo.
Si fiican.
Way ii noqon weyse.
Si fiican.
Cidii iskala joogay, hooyo lacag ii soo dirtay, lacagta baataal soo gatay, wiila uga harqaanle eh. Harqaanlihii marka ani maamadan guriga la joogo iyo maamadan iyo wiilkan waa iska saa, ani ma u maleeyey.
Si fiican.
Wiilka waa la sheekaystay, inta ka imaada Xamar ka imaaday, waxaa rabaa dhahay Nairobi waa rabaa. Nairobi ma rabtaa? Sharci la'aan wuxuu dhahay ma bixi kartid. Wuxuu dhahay tuulo Barwaaqo tuulo dhaha jirto waa lagu geynaa, jiifka lagu bara, kibandha lagu jaraa. Wuxuu dhahay wax yar adi isbuucyo ku maqnaanay.
Si fiican.
Ani marka warka wiilka waxaa wuu ii cuntumi waayo. Waxaas dhayaa meel aadan dad aad garanay, luuqada aad garanay lagu dhex haddii lagu geeyo dhibaato waa iska joog, waa iska baxa. Lacagta waxaa dhahay tas u baxa, hadeer ha gubato.
Si fiican.
Asmi hadda saas yeeli kartidna caadi wuu dhahay. Dharkuu isoo talay, marka dharka markuu isoo talay waa soo baxay, guriga imaamay, maamada oo sheegay marka wiilkaas saas oo helay, wiilkaas waa ka saa idhaahday sax ma waa aqaanaa wiilkaas ba. Maadaama wiilka lambarkiisa siiyey waa isla hadleen. Marka gabadhan inay baxday rabtaa, gaari fiican sheegay. Marka dambe wuxuu dhahay anaa gaari soo raadinayay, waa wada sheekaysanay, hataa sharcigan ku sameynaa dhaa, way diiday. Wuxuu dhahay marka gaari u raadinaynaa, gaarigaas ayaan ku xiraynaa, intee rabtaa? Dhowle.
Si fiican.
Waa liisoo celi, waa liisoo celi Dhowle haddana.
Si fiican.
Anoo haddana oo gaarigii markii la balamiyey, gaariga wuxuu dhahay beri beri dambe adi 4 maalin camal kusii darsada.
Si fiican.
Adi 20 beri camal Badaxa waa joog.
Si fiican.
Bis gaari marka dambe maalin Isniin wuxuu dhahay maanta waa bixi raba, gabadha la soo diyaari.
Si fiican.
Bis cidiyaa soo macsalaamay, cid magacta ba iga bedelay, magacayga Najmo waaye, Najaxay ii bixiyeen, ilaa hadda Najaxa la yidhaha.
Si fiican.
Cidda aala jooga marka maamaa joogta oo duuqe, waxay dhahday tuulo waxaa jirta nin naagtiis uu ku sameeyo Najax la dhah.
Si fiican.
Ada magacaasan kula jeclaaday dhah, Najibna is dhaf, Najaxa lagu dhaha.
Si fiican.
Hayaa dhe maamadii warka waa ka qaatay, magaceyga dhan waa la iloow, Najaxdayga waa xaafadii oo dhan. Adiga calaa kulli xaal waa lisoo diyaariyey, maamadii guri iska laheeda aa isoo raacday, gaariga ii geysa, shirka lii fadhiistay. Shirka waxaa laga qaatay lacag $60.
Si fiican.
Hooyadii isoo dirtay.
Si fiican.
Aniga marka boor marka inta ka baxay wax dhan moodinin.
Si fiican.
Beled Xaa markaa tagay, lacagta hooyo isoo dirtay, aa dhar soo gatay, boorso yar oo garab la gashana.
Si fiican.
Boorsadeeda qaatay, maamada i raacday gaarigiisa u fadhiisana 6 saac, 10 saac uu naga wada dhib kii Beled Xaawo.
Si fiican.
Adi 4 maalin waxaa ku jirnay, 2 habeen iyo 2 maalin waxaa ku jirnay wado.
Si fiican.
Ugu dambeynta Dhooble tag. Dhooble markaa tag haddii ku wadan lacag ma laha.
Si fiican.
Daroolka wuxuu sameeyey darool fiican u ahaay, wuxuu sameeyey rarkiisu u waday, gurigiisu ku dejiyey.
Sax.
Wuxuu dhahay aniga meeshan waa qof laga yaqaana ahay, qof caana ka ahay. Gaariga wuxuu dhahay daaba aniga aan qof rakaab Itoobiya meelaas aan ka keeno, magaalka maba dhex geeyo dhahay.
Si fiican.
Xaafadeeda iskaga furta, waa iskaga nasanaa, dadka qof walba kasoo xaafid u danaysanaa.
Si fiican.